Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada oo ku soo dhawaada Mamwaane iyo saaxiibada. Qolalka hoose waxaan joognaa 10 Years Younger, dhoodhoojin wanaagsan. Waxaa si toosa inoogu socda, maasha Allah, barnaamijkeeni Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal, dhiiragelin wanaagsan. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunka joogtaan, arrinka aan ka hadlaayo khasab maaha, cid walbana uma baahno, laakiin qofkii ay qoseyso dhegta soo taago. Ya soo dhawaa, fafadhiista, welcome aa idin leeyahay. Ila tali walaalna waa gelaynaa, soo dhawaada, ila tali wanaagsan. Maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Arrinka loo yaqaano aqbal ama accepting, xoogaa yar pressure ku jiro. Marka cilada aan ka hadla aad dhegeysataan aa fahmi kartaan. So aqbalku Ilaaha nala heshiisiiye, dadka qaar waa diidaan. Saasaa loo dhahaa, runta dadka way u roontahay, laakiin way ka rooraan. So inta ay yar tahay arrinkan lama fahmo. Raalahaada, waxaa daliidi kara maleh, waqtigu waa ciriiri, waxaa daliidi kara maleh, igu qaata quruf iyo qaraq iyo ya qufac iyo igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Aqbalka horta waa muhiim. Ilaahu jirkeena nala heshiisiye, aamiin. Welcome. Dadka markay leeyihiin Soomaalida adduunyadu waa riwaayad, dadkana way matalayaan, waa run. Intaa riwaayadda dhex boodaysid waxba ma ogid, jirkaaga howsha ku socota ma ogid, gabowga ku socda ma ogid, ciladaha isa soo biirbiirsanaya hadhow soo boodboodi doona ma ogid. Marka dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Okay, walaasha waxay leedahay: "Maamuwaane, waa ku salaamaa, muddo dheeraan saaxiib kula ahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa arrinkan barnaamijka ka faa'iideyso aad kasoo buuxidid. Kolley anigu waan u baahi qabaa. Maamo, jirka dumarku markuu dibco, qaas ahaan meelaha muuqdo, maxaa tala ah? Maxaase la sameyn karaa? Qaliinna lama ogolaa layiri diiniyan, adiguna masi boodid." Hadalkaadan ka dhex dhadhamiyey. Habar, ciladahaasaa ina soo haysto, ma noogu dadaali kartaa? Maxaase laga sameyn karaa? Jimicsi iyo cunose wax ma looga qaban karaa? Okay, arrinka loo yaqaano horta dadaalku marnaba ma reebano. Waxaa rabtidbo la dadaal oo la tacaal tin ilaa iyo cirib. Sideedaba duca dabadeed dadaal ma reebano, waana muhiim. Aqbalkan ka hadlaya haddaa usoo noqonana, inaan nafteena raalli ku noqono waa muhiim iyadana. Waa tii la yiri ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. Aad iyo aad iyo aadaan mahmaahyada aniga u isticmaalaa oon u jeclahay. Inta jecelna welcome aa idin leeyahay, kheyr Allah isii, soo dhawaada, welcome. Waa la gaboobaa runtii, gabowgana wax badan oo keenaa. Intaa 30 sano ka yar tahay inta badan lama dareemo. Haddii cayil badan uu kaa dhaco uu jirku dabca ma ogi, haddii macluul ay dhacdo ama xanuun uu dhaco isbedelka jirkana ma ogi, taasna waxbaa ka qaldamo. Hormone imbalance hadduu dhacana, yes, gabdha yaryar waxaa arkaysaa wejiga dhanka bedelmay, wada nabro, wada si noqday. Marka komanadiinii haddaan maanta si fiican ugu soo nastay oo usoo dhageystay, waxaa jirto dad da-dooda oo 40+ ah ka cabanayo waa maxay sidan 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 sidan, tin ilaa iyo cirib, wixiina hadal rabo in lagu fahansiiyo. Marka meeshaas waa meel hoo u baahan, waa meel waxtar u baahan, waxqabad u baahan, wax la marsado, wax la cuno, wax la cabo iyo aqbalba, raalli in lagu noqdo. Yes, cimri kastoo jirtid daadax waa ku noqon kartaa oo dadku wayba dhihi karaanbo waxaa iska daa, ma jirtid da'daasi, oo da'daada laguu diido way dhici kartaa. Laakiin taas waxay waa extra dadaal in lala yimaado. Okay, waa inaad siyaado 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 jirkaaga u ogolaataa. Marka negativena aa ka fogaataa. Waa laysku afgartay, negativeka dadku waa baabi'iyaa. Waa aragteen markay dadku aada u murugeysan yihiin, u niyad jabsan yihiin, ayaga dhan si kale noqdaan, sax? So waa kan halkan waxaa idinkugu haya adeeg. Adeegan wuxuu u fiican yahay dadka jirkooda u baahan liftingka. So lasay iscaateynaa wadaa, ma rabtid marka inay meelaha qaar dabacsanaan badan ishaadu ay qabato.
Jimicsiga intaa wado waxaa luminaysaa fatkii, laakiin waxaa isku soo hari doona harag iyo muruq. Muruqa haddaadan caawinin oodan jimicsiga continuously wadin, asiga naftirkiisa wuu dhammaadaa. Okay, so dadku way lose gareeyaan muscles. Sida fat loo lose gareeyo ama baruurta ayaa musclekana loo lose gareeyaa. Marka dadkuna waxay rabaan inay isla wada shuuqaan oo harag siyaadaa soo harin iyo buluq buluq, like some sort of a liquid camal inay kugu jirto, furfuur camal inayna soo harin. Marka caato caafimaad leh, isla tacaal caafimaad leh. Kareemkan wuxuu anfacaa gabar walba ee 30 sano ka weyn. Ilmaha yaryarkaa, dhalinyarada ma u baahno sidaa anigu qabo, maadaama uu leeyahay tightening and lifting. Okay? Tightening means adkeyn, ka kalena waa lifting, waa kor u qaadis, la geejin. Sida maaragtay gabar yaroo 20 sano jirta jirkeedu u geegsan yahay, meesha gabadha 40-ka jirto jirkeedu uu dabacsan yahay. Marka kan geejinaa ku jirto, waana isticmaali kartaa insha Allahu khayr. Meelaha isheena qabato oon ka cabano oo runtii niyad jabna keena xilligaan qubaysanayna ama dharka iska bedelayna ama kareemsanayna oo kale waa marsan kartaa. So meelahaas waxaa kamid ah jilbaha. Haddii aadan ogeyn, ogow, jilbuhu way soo diiqaan ama way soo dareeraan. Cududana ama underarmka, cududa hoosteeda, meesha hoose, babiska Soomaalida u taqaano, way soo dareertaa. Sidoo kalena dhuuntana saas oo kale waay. Marka kareemkan labadan meel anfaca. Labadan meel marka waa jirkaaga caadiga. Dhuunta kareemka la mariyo wuu ka duwan yahay kareemka jirka la mariyo. Wejiga kareemka la mariyana wuu ka duwan yahay dhuunta. Dhuuntu thickna maaha maqaarkeedu, thinna ma aha. Marka saas ogaada, dhuunta keligeeda loo kareem gataa ama loo daryeel gataa si loogu masaajeeyo ama loo mariyo ee dhuuntu daadax u noqoto. Marka dhuunta maaha kan, kan waa jilbaha iyo cududada. Okay? Meel kaloo hadda aan candar ka dareemayno oo aan u rabno ma jirto. Kareemkan waa dadka jilbahooda xoogaa hoos usoo dareertay iyo cududada. Xusullada xataa waa marsan kartaa, cududa waa marsan kartaa. Xusulka waa aragteen weightka markay cadad cududa ka dhaco, haragii intuu aadaa wuxuu soo kor fariisanayaa xusulkii. So ila gara sheekada. Arrimaha dhab lagu siinayo, sida afaaraha la geliyo, sida gacmaha sleeveska la gashto, gacmo dheeraha keligeeda ah ama gacmo dheeraha wada garaanta wada ah ama t-shirtka wada ah ama fanaanada wada ah, cambuurada xataa dhab hoos ka siiyo oo loo yaqaano maxi dresska oo dhabta ah oo tubeka ah, kulli way ku anfacaan. Hadhowna dharkaada kale ka hoos gashato, wuu ku duubaa. Xataa jeanska dadka wuu duubaa, jeanska gabdhaha hoosta ka xirto, waayo waxa balaq balaq dadka ka dhigo waa hormoonkeenoo saan u samaysan oo dadka jilciyo. Dabcan female hormone wuu jilciyaa jirka, maaragtay, iyo annagii oonan ahayn active iyo daryeel fiican oonan la qaadanayn, wixii isku tagtagay waa waxa saa inoo galay. Marka waxaan ku dhihi lahaa insha Allah creamkan la deg una sabar, aqbal sida Ilaahay jirka ka yeelay, because waxaa socda age, agekana waa muuqanaa. Da waxay dhaheen Soomaali dhabankay ku taalaa. Marka celcelintan sir haween lagama salgaaro ah, wax badanoo adduunka u diyaariya ummadda qofkeeda gadan karaya ama isticmaali karaya ama u baahan in uu kula tacaalo. Marka insha Allahu khayr, jimicsigaaga iyo danahaada iyo exfoliatingkaaga, exercisekaaga, massagekaaga, wixii kuu qaasoo dhan wado. Creamkaane intaa yaroo hadda ishaadu ay qabanayso dhag ku siiso, kabacdina waa kaa. Ilaahay idankiisa soo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Salaan sara idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka inoo socdo waa Ka Faa'iideyso Dabiibka. Maasha Allah, wax badan oo badan oo badan aa jidka noogu soo jiro, Allaha barakeeye, ama inoogu soo jiro. Welcome aa idin leeyahay. Allaha nala heshiisiiyo jirkeena hadba siduu xaalku yahay. Fadlan ogaada, kareemka inbox hoosuu ku jira, Amazon aa ka gadan kartiin, laakiin 10 Years Young inta fadhido ardada ah hortiinuu yaalaa, waa kana insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Marka kareemkan waxaa loogu talagalay liftingka, waa meeshaad geejin u rabtid waay, waana wax dabiiciya, qudaaro iyo fruit iyo waxaa laga sameeyey ubaxyo iyo wax noocaasa. Marka waa kaa, Ilaahay daawaha ku daro, geegeejin wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Maanta masajyo badanaan dhegeysanayay oo laga rabo, loo rabo daryeel isbedela yimid.
Insha Allahu khayr. Aniga waa idinla taliyaa, talawaatii Ilaahay. Fadlan doonta, caafimaadna ku isticmaala. Waana idinla qabaa inaad gacanta isku haysaan. Waa idinku dhiirigeliyaa, sanado badan idinku dhiirigelinaya. Soomaaliba waa idin dhiirigelisa, waa tay tiri jir haween waa gacan ku hayn. Qof nooloo dhanba jirkiisa waa gacan ku hayn. Marka waxa farxadaada ah ama kalsoonidaada ah ama qalbiga kuugu dirsanayo, fadlan gado, doono, cun, cab, marso, ku qubayso. Welcome, enjoy your life, it's your life. Marka Allah nala heshiisiiya nafta. Dad badanaa dhahayo, maxaan sameeyaa? Amin qof islaamaan ahay, ma raba qaliime iyo wax noocaasa inaan u maro, xal ma loo heli karaa? Wax allaale horta wixii xal loo heli karo oo gacan ku hayntaada aa ku heli kartid, Ilaahay ka sakow, insha Allah ani waa kuugu dadaalaa intii programkan oo idiin socdo dhagto ha idiin taagnaato, insha Allah. Wixii ka dambeynada waa isla joognaa, tala, tusaale, daryeel iyo baashaala, insha Allah. Gacan ku hayntu waa muhiim. Ilaahay waa nala jiraa, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan gacanta isku hayno. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.